Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Caawa abaara 11-kii oo 2 daqiiqo iyo ilaa 3-4 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska, agagaarka isgoyska Mariina, waxaa la xabadeeyey oo xabado lagu soo riday badan gaarigii aan la socday iyo gaarigii ciidamadeyda oo ila socday. Ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas. Annagoo nabadna ayaan ku soo noqonnay meeshii aan u soconnay. Waxaan aada uga xumahay ciidan yaqaana gaarigayga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoosyada, qaybo ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mariina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax, ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka. Maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen, gawaarideenna waa yaqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay. Soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicasiis iyo Kaaran aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin, markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay. Dad mas-uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yidhi marka kiiskaani dhacayay. Ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay iigu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka Duufaan, oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn. Dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey. Waxaan aada uga xumahay, waan aada uga xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray, waxaan ku idhaahdaa, dhib badan, inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday. Mas-uuliyad darradda intaa la eg, hadday ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid, waa la ogaa doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow, dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay og tihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya. Dhawaqkaygaa lama maqal, dhibkaygaa oon dad u geysta lama maqal. Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya, cirdigeenna taabanaya, mustaqbalkii iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya, ayadoo ay jireen baan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dilin, ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax badan wax kasta ka hormarinayn. Wax kastana la yiri, fariimo badanna loo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yiri. War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khaladka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yiri maxaad la aamusan tahay la yiri, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilahay idinkiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan.